Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ee Golaha Shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ayaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana iska xog wareysteen inta kulankooda uu socday dardargelinta shaqada baaxadda leh ee hortaala labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale inta kulanka uu socday aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta shaqada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhigan afaraad ee dhowaan furmi doona, waxaana ay sheegeen in labada aqal ee hortaalo shaqo muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ah. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isla qaatay in wakhtiga rasmiga ee la furi doono kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay jadwaleyn doonaan guddiga joogtada ee baarlamaanka 11aad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.